Wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaanba kusoo dhawaada warka habeennimo idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doono haddii ay barraali ka noqdo anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si wada jira waxa ay fariin ugu direen bulshada Somaliland ku aadan sidii loo barbar istaagi lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sheegeen in isku duubni lagu gaadhi karo in la barbar istaago ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka hadleen dagaalka shalay ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulan magaalada Dhuusamareeb kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale maamulka Galmudug, kaas oo lagaga hadlayo sidii loo xasilin lahaa deegaanadaasi laga xoreeyey kooxaha ay dowladda federaalka la dagaalamaysa ee Al-Shabaab. Qaar ka mid a madax dhaqmeedka Somaliland ayaa baaq ka soo saaray xaaladda ciidanka qaranka Somaliland ee dagaalku shalay ku qabsaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaanay bulshada Somaliland iyo shacabkaba ugu baaqeen in la barbar istaago ciidamada qaranka Somaliland. Deegaanka Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaagna waxaa maalintii labaad ka socda dagaal u dhexeeya laba beelood oo wadadega gobolka Sanaag. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen hindiso sharciyeed ku aadan xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu dalka geliyo xaalad deg deg ah oo dagaal. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka horaan. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.